Loolanka loogu jiro shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey meel xasaasi ah maraya. Markan waxaa foodaystari doona murashaxiinta kale ah Maxamed Khadar Daahir Mooge iyo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Xukuumadda iyo mucaaradka ayaa kala riixanaya xildhibaanada codkoodu uu ku xidhan yahay shakhsiga majaraha u qaban doona aqalka hoose ee baarlamanka Somaliland 12-ka saacadood ee soo socda. Shaxda iyo murashaxiinta shir guddoonka ayaa mar keliya isbedeshay kadib markii uu badka iskeenay murashaxa daada yar ee Maxamed Khadar Daahir, iyadoo murashaxa ay dhisayeen mucaaradku waa Cali Xaamud Jibriile uu ka noqday tartanka guddoomiyaha golaha wakiilada. Arrintan ayaa timid kadib markii murashax Cali Xaamud uu xildhibaanada deegaankiisa ka waayey taageerada looga baahnaa, balse Maxamed Khadar Daahir ayaa la rumaysan yahay inuu taageero aan la filayn ka heli karo xildhibaano badan, maadaama deegaanka uu kasoo jeedo ay haystaan aqlabiyadda golaha wakiilada ee Somaliland. Hadda oo saacadda Afrikada Bari heehaabaysa 12-kii habeennimo, waxa ay shirar u socdaan dhinacyada, iyagoo ka arrinsanaya shaxda ay la tegayaan fagaaraha aqalka wakiilada subaxnimada berri ee Axadda, oo uu furmayo kalfadhiga goluhu, islamarkaana loo ballansan yahay doorashada. Haddaba waa kuma murashaxa bedelay shaxda hore u taalay? Maxamed Khadar Daahir Mooge wuxuu ka mid yahay xildhibaanada daada yar ee golaha ku jira. Wuxuu ka soo baxay xisbiga UCID, iyadoo laga doorto magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex. Waa xildhibaan si weyn loogu bartay doodaha golaha iyo mabaadi'da mucaaradka. Wuxuu wax ku soo bartay gudaha dalka, isagoo shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ku diyaariyey culuumta dhaqaalaha, halka shahaadada heerka labaad ee jaamacadda uu ku diyaariyey culuumta waxbarashada. Waxaa si weyn loogu yaqaanaa inuu muddo ka soo shaqaynayay tacliinta sare ee dalka, isagoo bare ka ahaa jaamacadaha Somaliland. Mar dambe xildhibaan Maxamed Khadar wuxuu aasaasay ganacsiyo shaqo abuur siiyey dhalinyar badan. Waa xildhibaan iyo murashax loo arko inuu dheeli tiri karo dhadhaarada qaranka ee sharci dejinta iyo fulinta. Murashaxnimada Maxamed Khadar Daahir ayaa ka dhigan in jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha uu sii joogi doono xildhibaan guddoomiye Cali Xaamud Jibriil, taasoo meesha ka saartay damaca murashaxa isbahaysiga xukuumadda ee jagadaas loo waday gabadha Awdal laga soo doortay ee dhowaan golaha dhaxalka ku timi, Aamine Fariid. Guushu waa mid aan la saadaalin karin, balse murashaxnimada Maxamed Khadar ayay falanqeeyayaashu aaminsan yihiin inay beddeshay shaxda doorashada shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.